Dhulkeena barwaaqaaye.
Qaar ka mid a cuqaasha, waayeelka iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha bariga Saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray qaar ka mida odayaasha gobolka Saaxil, kuwaasoo sheegay in xaalad cusub ay ka jirto deegaanka Ceel Garde. Odayaashan iyo cuqaashan maanta hadlay ayaa meesha ka saaray inuu jiro muran iyo iskuqabsi ka taagan deegaanka Ceel Garde. Waxay sidoo kale ay beeniyeen wararka sheegaya inay jiraan cid u xidhan deegaanka Ceel Garde, waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland.
Shirkan jaraa'id, sidii dee waayeelkii iga horreeyay ay sheegeen, qabashadiisa waxaa kaliifay uun odhahdaa ka baxday TV-ga ee TV-yada laga daawaday, sheegashada tuulooyinka bariga Berbera ay ka mid tahay Ceel Gardi iyo meelo kale oo dee ka midaba ay ka jiraan, ay dadku sheegalayaan, ay leeyihiin niman Ciise Muuse, ay leeyihiin annagaa leh, ay aada ugu nuuxnuuxsanayaan daaqsin baanu ka ogol lahay, deegaanka ma ogolin, oo ay aada ugu nuuxnuuxsanayaan dhismo cusub baa laga bilaabay. Horta ama duug ha noqdo ama dhismo ha noqdee, magaalo aan leedahay Ciise Muuse ka baryi maaye, nin baan ahay yaalla oo sida dadku u yaallo u yaallee, meel aan leeyahay oo aan aallo qof aan weydiisanayo oo sharci u weydiisanayo oo u imanaya halkaa waxa weeye beer baan ka samaynayaa, dhismaan ka samaynayaa, daaqsin baan ka samaynayaa, meel xoolaa lagu xereeyaan ka samaynayaa, xarun kalluumaysi baan ka samaynayaa, waa degayaa, waa badheedhayaa, wixii ee aan u aalle ee awalba aan u aalle baan u oolaalay. Ninna isu daba taagi maayo. Waxaan ku daraya dee raggu waxay sheegeen inay leeyihiin iyagu oo ay sheegalayaan leeyihiin annagaa leh. Ma lihidin, nin yaqaanaa idinkuma jiro. Haddii la idinsoo dirayna oo cid idinka dambayso oo la idinsoo dirayna, idinka iyo cidda idinka dambaysaba colaad iyo nabad wixii aa nugula noolaataan baanu idinku soo dhaweynanahay. Fadalu haddii aqoona ay idinka ahaydna kuma jirto Somaliland maanta shaqaaqo tii Ceel Afweyn ka dambaysay uma baahne, ka daayaanu idinlan.
Waxaanu qabanaynaa shir jaraa'id oo ay sababta keentay tahay si aan laga dhawaajiyay dhacdo ku salaysan niman naga horreeyey oo degaanka Berbera ka mida ay qabteen oo ay hadal meel ka dhaca oo aan qof islaama iyo qof degaana iyo qof la garanayo iyo qof nabad doonayo midna ku wacnayn ay ka soo jeediyeen. Dhowr cashaanu dhowrnay, waxaanu dhowraynay waxgaradka iyaga la dhashay ee ka dambeeya waxa ay ka yidhaahdaan, amase maamulka gobolka ama degmada ama nabadgelyada ee qaybta ay kaga tallaabsadaan. Midna markay dhici waayeen waxay nala noqotay dee inaanu annaguna Somaliland inteeda kale ogeysiino. Intay ogeysiiyeen waxa xun maaha. Waxaan ogeysiinayaa marka hore Berbera waa bariga Berbera iyo galbeedka Berbera. Bariga Berbera qof daaq ku taga maahaane, weligeedba saynu u soo abtirsannay 23 baa tirsadaadoo 19 oday xaggeeda uma idin soo kicina, annagun baa joognay. Degaanka ay sheeganayaanee Bahdoon iyo Ceelgardine, degaana qofka jooga ee daaqiisii iyo dunyadiisii iyo caanihiisii iyo dhiskiisiiba joogaan baale. Ilaahay baa waxleh yaa mulkiya. Waxaan leeyahay degaanka ay sheeganayaan marka hore ma lihidin, Ilaahay baa waxle, laakiin annagaa deganoo leh. Waa qodob. Qodobkayga labaad, cid u xidhxidhan Ceel Gardi shaqaaqo ka dhacday ma jirto, laakiin cid u xidhxidh hadiyo gooraale waxa Ciise Muuse ku celceliyaa 8 nin baa Ceel Gardi u xidhxidhan, madax iyo mijaba. Shaqaaqo Ceel Gardi ka dhacdo 8 nin iyo 6 ninoo midna u xidhanin ma jirtee. Dilkii Casayr, Korneel Casayr, ciddii dishaybaa waxna u xidhxidhay waxna u dhuumaalaysanay. Taana waxaanu ogeysiinaynaa war hadalkaasu waa khalad ku batay dadka dhexdiisa, ilmaad reer ka xishoodo ka daay. Annagu markaanu reer ka nahay nabadda Somaliland harana dhibaatadii ka jirta waa ugu dhimanay, maantana inaanu nabadeeda u dulqaadano ugu dhimanaa baanu diyaaruna. Waxaan u gudbinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaad tihiin dadkii nimankii aanu dooran. 6 nin baa kurasigaa ku dooratay, labaa ku hesheen, afarna waa ku weyday. Annagu mabda ahaan kuwii idinkuwiina ku fadhiya doortay baanuna. Muuse Biixi Cabdi, waxaan kuu sheegay Berberi Somaliland waa ruux iyo jasad. Berberi waa ruuxdii Somaliland. Jasadka marka ruuxdu ka baxo waa la aasaa. Somaliland inteeda kale waa jasad, laakiin ruuxdii waa Berbera. Madaxweyne, waan kuu sheegaya, ilaa dami weydo 30-kaa sano dalka joognay intaaba hulqinaya baa jirta. Wax ka qabo nabadgelyadaynu dadka ka iibinaa, ku dhaqan oo ku walaalnahadeed madaxweyne noogu taan kugu doortayeen, ta dambana igaga rajaynaysa aniga wixii la mida inaan kugu dooranne, wax ka qabo.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id.
Shirka jaraa'id waxaa qabanaya beelbeelaha ka mida gobolka Saaxil, gaar ahaan bariga Berbera, Ceel Girdi iyo dhulka kale aad taabateen iyo bariga Saaxil. Magaaladu waa bari iyo galbeed. Bariga Saaxil ah waa guri Habar Jeclo, hadday tahay daaqsin iyo haddii ay tahay tuulooyinba. Dhul aanu leenahay baanu degannahay, dhul cid kale leedahay ma degenin. Cid aanu wax uga haynaana ma jirto, cid aanu kala gorgortananaana ma jirto. Gaal iyo islaam toonna gar ka mari mayno, garowna ugama hayno.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Waxaanaanu ka hadlaynaa hadalkaa soo noqnoqday ee waayeelka Berbere qayb ka mid yahay ay soo celcelinayso. Waxaan leenahay hadalku waa aruursan yahay. Berberi dee waa meel Somaliland wada leedahay oo wada taallo, deegaankeedana waa bari iyo galbeed oo waa inoo qaybsan yahay. Idina galbeed baa degantihiin oo dee idinmaanu hunguraynin oo deegaankiinni maanu hungurayn. Annaguna bariga yaanu deganahayoo deegaanka iyaga inaad soo hunguraysaan diyaarumaanu ahayn. Waxaan leenahay maamulka gobolka oo ragga aragsaana shaqaaqada ka wada deegaan aanan shaqo ku lahayn, waxaanu leenahay wax ka qabta. Haddaa qaban weydaanna dee annaga waxbana lagama saaro oo waa aragtaanoo dee qaybtiinni aad deganeedeen kumaanu soo duulin, laakiinse ragga duulaanka wada ee maagga wada waa idiin muuqdaa. Waxaan leenahay deegaanku inagama dhexeeyee, daaqsin baa dadku isugu tagaane, deegaanka waynu kala leenahay.
Hobay dhulkeena barwaqaaye, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.